Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga iyo sida oo kale qaraxyadii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Khaatumo oo kalfadhigiisii sagaalaad ku qabsaday magaalada Laascanood iyo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo halkaasi khudbad ka jeediyey. Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagaga hadlay wax soo saarka beeraha iyo sida oo kale qaxoontiga ka soo noqonaya dalka Kenya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo sheegay in la ballaadhin doono xarumaha debdemiska ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO oo maalintii labaad kulan uga socdo magaalada Brussels ee dalka Belgium. 11 ruux oo laga badbaadiyey diyaarad ku dhacday dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal oo faahfaahsanba u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaaba shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo sida oo kale qaraxyadii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Bishaare Cabdicasiis ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen amniga dalka, hiigsiga dhaqaalaha 2040-ka, sharciga hantidhowraha, siyaasadda, kormeerka qiimeynta iyo soo nooleynta barnaamijka wacyigelinta. Waxaa golaha warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoona ka warbixiyey amniga iyo qaraxyadii dhowaan ka dhacay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga. Sidoo kale waxaa isna golaha wasiirada hor yimid oo warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay wasaaradda wixii u qabsoomay siday wax u rabaan qorshaha 2040-ka, isagoona soo bandhigay maanta oo loo ansixiyey. Intaas kadib markuu soo dhammaaday kulanka, waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Aadan Isaaq Cali.
Kadib waxaa warbixin guud laga dhageystay warbixinta amniga wasiirka wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda amniga guud ahaan dalka meesha uu marayo iyo gaar ahaan qaraxii ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ay warbixin guud siiyeen golaha wasiirada ee maanta kasoo qayb galay kulankaasi. Waxa ay warbixin faahfaahsan ay ka bixiyeen halka uu marayo baaritaankii lagu hayay qaraxaasi, siduu u dhacay iyo sidii waxyaabo badan oo baaritaan guud ay ka waday wasaaradda amniga oo ilaa iyo weli riboodka laga sugayo. Waxaa laga hadlay tubta arrimaha dhaqaalaha oo kobaca dhaqaalaha uu sameeyey iyo maaliyadda dalka sidii u horumartay iyo meesha ay marayso, warbixin guud laga dhageystay. Sidoo kaleeto waxaa wasaaradda qorsheynta ay soo bandhigtay qorshaha 20-ka sano ee soo socdo 2040-ka ay soo bandhigtay sidii wax u rabto iyo dalkan meeshii lagu hayi lahaa iyo siyaasaddiisa halkii lagu jihayn. Sidoo kaleeto tubta siyaasadda loo dhan yahay waxaa lasoo bandhigay halbeegyada ilaa iyo hadda wax u qabsoomay iyo waxa la rajaynayo ilaa iyo 2020-ka inay qabsoomaan. Kulligoodana waxaa warbixinta guud ahaan iyo sida ay wax meesha marayaan dhammaan inay meel wanaagsan ku socoto rajaynayana halbeegyada dhammaan in sida ugu dhaqsiya badan lagu soo dhammaystiro si loogu dhabeeyo bulshadan Soomaaliyeed wixii loo qaban lahaa iyo ballanqaadyadii dowladda xukuumadda nabad iyo nolol ay samaysay sidii lagu fulin lahaa ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kaleeto ajandayaashii meesha lagu hadlay waxaa ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda oo ay soo bandhigtay sharciga hantidhowrka guud oo sidii hantidhowrka qaranka uu ku heli lahaa sharciyad iyo wax allaale waxa u baahnaa loogu dhammaystiri lahaa. Waxa uu maray maanta qaybintii koowaad ayuu maray, golaha wasiiradana loo qaybiyey. Taasina waxay ka mid ahay mid ka mid ah ajandayaashii Shirkii maanta golaha wasiirada, ajandaha ugu dambeeyo siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta. Maanta golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey siyaasad qaran oo kormeerka iyo qiimeynta oo lagula xisaabtami doono hay-ad walba wixii ay soo qaaday iyo wixii ummaddan ay u qabatay iyo waxaan u qabsoomin. Wasaaradda qorsheynta ayaana soo gudbisay. Waagii hore markay halkan yimaadaan hay-adaha dawliga ama kuwa maxalliga aba halkan jooga, badanaa waxay ku shaqayn jireen siyaasadda dalka, donorska ama waddanka markaasi fangareeya. Maanta golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey siyaasad qaran oo kormeerka iyo qiimeynta oo lagula xisaabtami doono hay-ad walba wixii ay soo qaaday iyo wixii ummaddan ay u qabatay iyo waxaan u qabsoomin. Wasaaradda qorsheynta ayaana soo gudbisay.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirkoodii khamiislaha waxa ay kaga hadleen wax soo saarka beeraha iyo sida oo kale dib u soo celinta qaxoontiga ku sugan dalka Kenya. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulanka Khamiisle ee golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Maxamed Xasan Fiqi waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen beeraha iyo sidoo kale dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka barakacyaasha wadamada deriska. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay ku guuleysteen in qaxootiga dib loo soo celinayo maamulkooda iyaga lagu soo wareejiyo horey u maamuli jirtay hay-adda Intersos. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxay ka hadleen dhibaatooyin beeraleyda ay ka sheeganayaan cayayaanka beeraha gala, kaasi oo saameyn ku yeeshay, iyagoona beeraleyda Koonfur Galbeed dalbanaya in maamulka iyo hay-adaha ay gacan ka geystaan. Nuuridiin Abuukar Gacmo Dheere, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, ayaana shirka golaha wasiirada kadib saxaafadda la hadlay.
Waxaa ugu horeyn warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha, taasi uu jeediyey wasiir ku-xigeenka mudane Trafico, taa ay ku qotontay sidii horumarinta beeraha loo sameyn lahaa iyo wada shaqeynta kala dhexeyda NGO-yada dhammaan ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, 18-ka degmo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaa halkaa warbixinta inta badan dhiibay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka mudane Trafico, waxayna wax badan ka qabteen dhammaan degmooyinka. Waxaan ugu baahi badnaa gobolka Baay laba degmo ka tirsan sida Qansax Dheere iyo Buur Hakaba, taana wasaaradda aad bay dadaal ugu gashay in ay baahida daboosho. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose waxaa ugu baahi badnaa degmada Wanlaweyn iyo degmada Marka, oo iyadana dagaalo badan ay ka jireen labada. Iyaguna hadda waxay wasaaradda xoogga ay saartay in halkaas baahidii ka jirtay oo abuurka iyo daaweynta ahayd la dabooli doono hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jirtay gobolka Bakool degmada Ceel Berde, iyadana baahi badan ay ka taagneed oo dhanka dawooyinka iyo dalagga beerashada. Intaana hadda waa laga xaqabtiray hadduu la yidhaahdo. Hindise keenay halkaa oo mar dhow loo qeybay wasiirada lana ansixin doono mar dhow wasaaradda wasiir dowladda dowlaha dibudejinta iyo jaalidaha. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysatay markii ugu horeyday in ay la wareegto dejinta dadka soo laabanaya oo marka hore gacan ku hayn jirtay ama maamuli jirtay Intersos.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.
Baarlamaanka Khaatumo ayaa kalfadhigiisii sagaalaad waxaa uga furmay magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha Khaatumo Profesor Cali Khaliif Galaydh. Waryahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Baarlamaanka Khaatumo ayaa kala fadhigiisii sagaalaad ku qabtay magaalada Laascanood, waxaana ugu horeyn shirkaasi furay gudoomiyaha
baarlamaanka Khaatumo oo Laascanood ku qabtay kalfadhigii sagaalaad ee baarlamaanka, waxaana furay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, waxaana halkaasi hadal dheer kasoo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ka hadlay.
Mudane madaxweyne, halka kan xubnaha fadhiya ee baarlamaanka waa 19 xubnood. Waxaan doonaynaa sida dhaqanka ama caadada ama sharciga ah xafladii muxuu ahaa furitaankii golaha shirka baarlamaanka ee golaha baarlamaanka kalfadhigiisii sagaalaad inaad maanta noo furto.
Madaxweynaha Khaatumo ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayo, isagoona arrimahaasi ka hadlaya. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anaa kuwa aan tilmaamayaa ka mid ah wadankii oo isu furmay, rajo badan oo naga gashay dhulkan in nabad lagu wada waari doono, lagu wada dhaqmi doono. Laakiin colaadii hore mid kaba culus yaa kaabiga inagu haysaan inaga fogeyn. Haddaan Khaatumo nahay iyo haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, dagaalkaana lagama talagelin, war iyo wacaalla uma hayno. Dhulkana dadkaasaa leh, dhulka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh. Maamullaa isku dilaya, dee maamullo isdila oo dhulkan isku dila Talyaaniga iyo Ingiriiskii baa noogu dambeeyey. Wakhtigan aanu joogno qarniga 21aad in maamullo midkoodna dhulkan uusan lahayn inay ku dagaalamayaan nama anfacdo. Abtirsiinadan cusub ee lala roorayo, bahashu ma shalay unbay dhalatay? Bahashu ma mar ma awrkaa lagu kacsanayaa mise dano ma guurto ah yaa jira? Annaku dhulkana annakaa leh, taladiisana haddaan nalaga qaybgelin ama haddaan lahayn ummadda wada leedahay ku deeq baranayo bixinayo, dee laga akhrisan maayo. Ciddii dagaal aan annakana anfacayn noo horseedaysana kama yeelayno. Weligaaba qabiil ka dhigo oo qabiil Dhulbahanta dhexdiisa ah, dadka dhexdiisa ah, weligaa ku meehanaaw, war lagaa akhrisan maayo. Dadkaasuna dagaal aan danahooda ahayn ma gelayaan. Kuwaasaa ugu dhow Hargeysa jooga. War anigu waxaa qori bilada maxay Tukaraq loo tegey? War Tukaraq Gambadhe 20 kilomitir bay u jirtaa, soo maa? Waxa ciidanka Somaliland Gambadhe oo awalba ay joogeen oo dalkoo dhan joogeen, waxa inta la duulay Tukaraq loo tego 20 kilomitir u jirta, anu ma garan. War haddii ciidankaas Somaliland aanu heshiino, maamulka Somaliland, war annakaa diyaar u ah xuduudka in bixin la tago, in bixin la tago annakaa diyaar u ah. Laakiin haddaanan heshiin oo waxaanu wada leenahay aanan dhisan, dee annagu dagaalkaa shuqulkuma lihin.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in la ballaadhin doono xarumaha debdemiska ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Xarunta debdemiska gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay gaadiidka gurmadka iyo howlwadeeno loogu talagalay gurmashada meelaha uu dabka ka kaco. Goobta lagu soo bandhigayay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Agaasimaha waaxda debdemiska gobolka Banaadir Cabdiqani Axmed Dhoole ayaa sheegay inay heegan u yihiin asigii howlwadeenadiisa meelaha uu dabka ka kaco inay si degdeg ah ugu gurmadaan.
Asagoo u kuurgalaya waaxda emergency-gu shaqooyinka ay qabato iyo qaabka ay u shaqayso. Ru'aantii guddoomiyuhu aad iyo aad buu uga shaqeeyey in waaxdani ay kacdo. Dhiirigelin weyn bayna u tahay waxaan u hayno bulshada. Mudane guddoomiye, shaqaalahan gurmadka degdega waxay shaqeeyaan 24 saac, habeen iyo maalin. Heegan bay halkan ku yihiin. Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan emergency kastoo ka dhaca, hadday tahay Kaxda ugu dambaysa, haddii ay tahay waxa waaye Kaaraan oo gees kala jirta, intaba diyaar bay u yihiin inay isku mid ay ugu gurmadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo ballaarin lahaa xarumaha debdemiska gobolka Banaadir.
Oo aan in muddo ah ka shaqaynaynay sidii u heli lahaayeen qalab casri ah iyo tababar. Maantana aan rabnay inaan ogaano bal tababarkoodii siday ugu diyaar garoobeen inay shacabka u badbaadiyaan haddii ay masiibooyin ama wax dhacaan. Indhihiina ku aragteen sida ay heeganka ugu yihiin, siday islamarkiiba ugu soo gurmadeen dabkii halkan tijaabada ahaa, sida ay qaybta caafimaadka u daryeeleen dadkii halkaas ku dhaawacmay. Tanoo runtii qayb ka ah barnaamijka guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ah in shacabka loo dhowaado, shacabkana adeegyadii aasaasiga ah loo fuliyo. Tan waa bilow. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay fahmi doonaan ama garab istaagi doonaan dadkan naftooda u horaya.
Inay dad shacab ah badbaadiyaan. Sidoo kale waa la socotiino, annaga waxaan rabnaa in la baahiyo waaxdan gurmadka degdega ah oo laba degmo ayaan dhowaan soo dhagax dhignay, Hodan iyo Wadajir. Rajaynayna degmooyin kalena, degmo walba inay yeelato qayb gurmadka degdega ah, isla markaana gurmad degdega u fidisa shacabka.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu caleemasaarayey nabadoon Jaamaca Abshir Cumar ayaa ka dhacday magaalada Buurtinleh, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, xildhibaano iyo sida oo kale madax kale oo ka tirsan Puntland. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle ka soo diray.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay laguna caleemo saarayay nabadoon Jaamac Abshir oo ka mid noqon doona nabadoonnada beesha reer Sifaara ee Cumar Maxamuud, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadii lagu caleemo saarayey nabadoonka maamulka degmada, dhalinyara, nabadoonno haween iyo xildhibaano ka tirsan Puntland iyo agaasimaha mashaariicda dowladda Puntland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonno, waxayna soo dhoweeyeen una duceeyeen nabadoonka maanta la caleemo saaray.
Waxaanu halka kan ka soo gudbinaynaa oo u soo gudbinaynaa dadweynaha kan sharafka leh oo Puntland intiisi badan ma taqaannaa ka kooban, sida Nugaal oo kale, Mudug oo kale, Bari oo kale. Dadweynahaas waxaanu u soo gudbinaynaa nabadoon Jaamac Abshir Cumar baanu u soo gudbinaynaa oo aanu caleema saaray oo aanu u garannay oday nabadoon ah oo Soomaaliyeed inuu yahay, nabadoon Daarood inuu yahay, nabadoon Harti inuu yahay, mid Majeerteen inuu yahay, mid Cumar Maxamuud inuu yahay, mid beesha reer Muuse Aadan Xirsi yahay. Saasaan u soo gudbinaynaa.
Xilkan weyn oo wanaagsan oo dadka muslimkaa Jaamaca waxaan leenahay uu ku idmaday, Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu garab galo. Cadaaladda ku dheganow, Ilaahay ka baq, dadkii ku idmaday wanaaji, dadka islaamkaa oo guud ah wanaaji, wixii ku mutaa wanaag ha kugu muteen.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub, nabadoon Jaamac Abshir Cumar Xabeeb. Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow. Haddii nabadoonku waa nabadoon cusub, waa in lala shaqeeyaa.
Oo soo dooratay oo noo soo gudbisay waa la dooranay, waa qaadanay, waa la shaqaynaynaa haddii Alla idmo, haddaanu nahay dhaqanka.
Haddii ay yihiin mas'uuliyiin dhaqan iyo kuwo dowladeed iyo kuwo guri oo gabdhihii ah, maadaama mas'uuliyiintii meesha wada fadhiyaan, war waxaan leeyahay naftayda iyo naftiinnaba qof walooba mas'uuliyaddii lagu saaray aad iyo aad aynu u fakarno. Mar haddii qof walba wixii loo diray la weydiin doono.
Familka Xirsi Faarax baa faysamaan iskale. Waxay degaanay, waxay dunya daaqsadaan, barti dogobeed bartaan baahi laga aqoon, biya qaboobayo baashal wanaagsana, loodu bunaaxiday garaar buuxiyeen riyuhu, mahadalaale maasha Allah baanu niri.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo agaasimaha mashaariicda dowladda Puntland ayaa iyaguna dhankooda munaasabadda hadallo kooban kasoo jeediyey.
Aad baan ugu farxay runtii markaan maqlay, maxaa yeelay waxaan aqaanaa kartidiisa iyo howlgalkiisa iyo siduu uga shaqeeyo horumarka deegaanka. Run ahaantii ka maamul ahaan, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, arrintaasi farxad weyn bay gelisay, maxaa yeelay howlaha taagan ee lagu samata bixinaya deegaanka inuu nagala qayb qaato oo runtii enerjigiisa aanu ka faa'iidaysanno, aad baan arrintaas u soo dhoweeyey.
Haddii nabadoonkaasi marka cadaaladda iyo khiyaarnimada iyo wanaagga iyo waxqabadka iyo waxtarka marka hore isagu gacantiisa uu ku bilaabo oo ku baneeyo oo ku dhismo, inta ka sarraysana waxay ku dhismaysaa cadaaladda iyo nidaamka iyo dastuuriga iyo kala dambaynta.
Sidoo kale, nabadoon Jaamac Abshir Cumar oo ah nabadoonka maanta la caleemo saaray ayaa Ilaahay ka bariyey inuusan ku ceebeen xilka maanta loo idmaday.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida aad iigu ducayseen Ilaahay inuu ii aqbalo hawshaan la ii dhiibay oo culayska badanna, waxa weeye Ilaahay waxa weeye uu igu guuleeyo oo Ilaahay iga yeelo kii waddada mustaqiimka qaada. Nabadoonna haddee igaga horreeyey oo hawshaan ku soo jiray oo kolle aan wax ka weydiin doono ama aan arrintaa kala tashan doonaana waa jiraan. Inkastoo la yidhi nin la toobayaa in la tiifayo waa ogyahay, oo ninku mar haddii waxa weeye hawshaan Uu soo qumay dhibta iyo culayska ka dambeeya waa iska dareemayaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuurdirir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ku hadlayay afka golayaasha dowladda Puntland waxa uu dhankiisa sheegay inay aqoonsadeen nabadoonka maanta la caleemo saaray.
Anoo ka wakiila saddexda gole oo garsoorka, fulinta iyo golaha xeerdejinta, Jaamac Abshir Cumar oo nabadoona oo golaha dhaqan ku soo biiray, saacaddaas laga bilaabo waanu aqoonsannay, waana u gudbinaynaa ilaa madaxweynaha haddii Alla.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda degmadaasi ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale fariin u diray dowladda Soomaaliya. Waryahayaga Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Xuseen Barre Maxamed Xuseen Jeex waa guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse hadda ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ka uu ku aadan in muddooyinkii dambe ay dhibaato ka taagneed degmada Baraawe. Waxaana uu ku micneeyey in fargelin lagu hayo degmada ayna ku hayaan qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda degmadaasi.
Fariin aan u jeedinayo madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya, ee ugu horeeyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Arrinta aan u jeedinayo waxay tahay, maalmahan dambe magaalada Baraawe waxaa ku soo noqnoqday dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, dhibaatooyinkaas oo ah faragelin ay ku hayaan xildhibaano ka soo jeeda deegaanka Baraawe, gaar ahaan xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar iyo xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye, ayagoo ujeed danahooda gaarka rabaan inay ku fushtaan magaalada Baraawe. Dhibaato aad iyo aad u weyn ay maalmaha dambe ku hayaan. Runtii waxaa la yaab leh, aniga markii magaalada Baraawe aan joogay faragelin aad iyo aad u xun ay igu hayeen. Faragelintii ilaa hadeertaan meesha waa kasii wadaan. Marka magaalada Baraawe waa magaalo nabadgelyadeeda aad iyo aad u wanaagsan tahay, shacabkeeda waa shacab oo dowladda jecel, maamulka iyo shacabka waa isku xiran yihiin, wax dhibaato eh kama taagno. Har iyo habeen waxaa wada shaqeyn buuxdaa ka dhexeyso. Laakiin waxaa moodaa xildhibaanada kasoo jeeda Baraawe, ragga hadda aan carabaaway, Shariif Sheekhuna May iyo Maxamed Nuuraan Bakar, ujeed ayaga dana gaar leeyihiin, qofka inuu ku shaqeeyo rabo mooyaane qof ujeedkooda aan ku shaqeeyhaynin magaaladaas inuu joogo mar walba ma ogolo. Aniga ujeed ii soo jeediya in awaamirtada ku shaqeeya waa ka hor imaaday, waa tii ay barbugaanta iga diyaariyeen. Haatan ragga magaalada joogo nabadgelyada aad ay u fiican tahay, waxaa isku dayan haddana inay carqaladeeyaan, ayagoo rag kale haddana wata inay lagu bedelo rabaan.
Dhinaca kale, isagoo sii hadlaya ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ka dalbaday inuu ka fiirsado warqadihii loo soo gudbiyey ayna usoo gudbiyeen mas-uuliyiintaasi, waa sida uu hadalka u dhigay.
Madaxda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in arrinta Baraawe ay soo farageliyaan, xildhibaanada danaha gaarka meesha ay rabaan inay ka fushtaanne ay ka hortagaan. Marka madaxweynaha, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u sheegayaa arrimaha ay u soo jeediyeen Shariif Sheekhuna May iyo Maxamed Nuuraan Bakar, warqadda ay u soo jeediyeen, arrintaas inuu ka fiirsado oo ku degdegin ayaa ugu digayaa. Magaalada Baraawe waa caasimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa ishii reer Koonfur Galbeed, waa magaalo madaxdii hadeertaan oo howlo ka socdaan. Marka raggan waxay rabaan in waxaasoo dhan burburiyaan, dagaal sokeeye meesha ka abuuraan. Annagoo haddaan siyaasiyiinta mid aan aqbali karna ma ahin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Dugsiga hoose dhexe ee Alxisaan ee magaalada Qardho ayaa waxa uu xaflad u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiga iyo sida oo kale kuwa dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waryahayaga Nimco Bakaal ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka iyo kuwa kaalmaha hore ka galay dugsiga Alixsaan oo isugu jira dugsi lagu barto Qur-aanka iyo maadooyinka kale ee asaasiga ah. Ardaydan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa tiradoodu gaaraysa ku dhawaad 70 arday. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay waalidiin, maamulka dugsiga, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Abshir Cumar Xasan oo ka sheekeeyay dugsiga xilligii la asaasay inta dufca ee ka baxay dugsiga.
Dugsigan waxaa la furay 2013-kii bishii labaad, bishii koowaad. Sanadkan soo uu ku dhex jirana waa sanadkii lixaad u bilowda uu kaga jiraa dhexda. Dufcaddii Qur-aanka ee qalinjabisana waa dufcaddii afaraad. Sidaa la ajligeed mar walba dugsigan waxaa Astaan u ah ama calaamadiisa ka mid ah inuu soo saaro dad anfaca dalkooda iyo diintooda iyo ciddii ku soo anfacday. Sidaa la ajligeedna annagu haddaan nahay barayaal ama macallimiin, keliga iyago waxba ma soo saari karno, laakiin mahadaha ka gaadha dadka waalidka iyo macallimiinta oo aad iyo aad juhd u bixinaya markay iskaashadeen ayaa waxaa la heray waxa indhihiina ay qabanayaan maantay.
Martidii kasoo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey ardaydan dhammaysatay xifdinta Qur-aanka iyo kuwa kaalmaha hore ka galay dugsiga, iyagoona u hambaliyeeyey.
Ma jiro qof maxaa weeye suu cilmi u baranayay cilmi waa soo afjaray, cilmi waa ka dhargay, ma jirto waay. Qof maal maxaa weeye kasbaday oo ka soo jeestay oo yidhi maalka waa ka dhargayana ma jirto. Marka dadka muslimiinta ah waxaa loo baahan yahay in xil iska saaro aqoonta iyo waxbarashada. Waalidiintu aad bay u dadaalayaan, macallimiinta iyo maamulkuna aad bay u dadaalayaan. Ardada waxaa rabaa in aad iyo aad maxaa weeye loola socdo.
Waxaan leeyahay madaaristu waa mustaqbalkii ummadda, in la garab joogsado, wax lala qabto. Madrasadani waxay u baahan tahay dhul intaa ka ballaaran in loo raadiyo, weliba xaafadan mustaqbal bay u tahay. Dadka dhallinyarada idiin shaqaynaysaa oo macallimiinta ka ahi waa dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay, dalkooda wax ku bartay ama dibadda wax ku soo bartay. Ibadka qalin jabiyey waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda ha barakeeyo, mustaqbalkoodana ha wanaajiyo, dhibaatooyinka dalka ka jirana Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaca ka mariyo, hadday ahaan lahayd tahriib, hadday ahaan lahayd balwadda iyo qaadka, hadday ahaan lahayd aafaadka kale ee dalka ka jira.
Macallimiinta iyo maamulka iskuulkuna waxay u taagan yihiin inay jiilkaa soo saaraaniin. Haddii inuu iskuullada kale ka duwan yahayna waxay idiin caddaynaysaa intaa arday oo galabta qalin jabinaysa, hadday tahay xagga Qur-aanka iyo hadday tahay xagga waxbarashada.
Maasha Allah, runtii aad baan ugu hambalyeynaya ardaydaas iyo waalidiintooda runtii wada faraxsan. Waa wax lagu farxo runtii in ilmo Qur-aan dhameeyey oo runtii faraxsan in lala farxo, waxa weeye Ilahay agtiis miisaan weyn ka leh, waana wax u baahan in la garab istaago wey.
Aad baan ugu tanaynayaa ardada Qur-aanka dhammaysay, maxaa yeelay kuwa aan da'dooda ahoo aan alif ku jira ayaa jira ama jasca maba aan dhaafin. Wax weyn bay sameeyeen. Waxaan isleeyahay waa ardada kuwooda mutawafiqiinta oo ka horeeya ardada kale weyn. In badan oo ka waaweyn baa ku hadhay fasalada oo weli aan Qur-aanka dhammayn, laakiin ogaada oo arday waliba ardaygu Qur-aanka ka hor xifdiyo wuu ka maskax waasacsan yahay. Waxaynu u baahannahay inaan maskaxdiina ka faa'iidayno oo aynaan ku koobin inta ardaygu uu la yimid, aynu u raadino mahaarado dheeraad ah oo waxa weye maskaxdiisa uga faa'iideyno.
Waxaan marka leenahay dadaalka aad gasheen Allah idinka jaaseeyo. Macallin Abshir iyo macallimiintiisa kaletana dee wax wanaagsan bay qabteen, hambalyaan leenahay. Waxaana leenahay, waxaa la yidhaahdaa cashuurta u dhiibo qofaa taqaan, hadhow wax kaaga soo ceshee. Waxbarasho hadda waxaa weeye ilmahaaga u dhiibo qofaa taqaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaado sharafyo loo guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiinta iyo waalidka iyo ardaydii ka galay kaalmaha hore dugsiga Al Ixsaan. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guddiga dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo bandhigeen 100,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo lagu dhisayo garoonka kubadda cagta. Lacagtani ayaa laga soo ururiyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Waryahayaga Axmed Jaamac Caan Caddeeye ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo ka soo diray.
Dhaqaalahani ay maanta soo bandhigeen guddiga dibudhiska iyo dayactirka garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo ayaa gaarayay 94,400 oo dollar, waxaana madasha dhaqaalahani lagu soo bandhigayay ka qaybgalay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, dhalinyaro, culimo, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale. Burhaan Cabdulaahi Shiil waa xogayaha guddiga dibudhiska garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey meelaha uu dhaqaalahani ka soo gaaray.
Dowladda Puntland waxaan ka helnay $15,000 oo canshuurta ka go-an tahay. Marka lacagta waxay noqonaysaa 14,250. Ganacsatada waxaa naga soo gaaray 23,400 oo dollar. Qurba joogta waxaan ku qornay lacag $50,000 ah. 50,000 oo dollar waxay keeneen 42,300. Horta aan si gaar ugu sacbinayay. Halkan waa iskuulladii, qof aan lacag ka qaadin kamaana tegin.
Iskuullada say u qoran yihiin totalkooda lacag 1587 ah baan ka helnay. Halkan waxaa ku qoran shaqaalaha shaqeeya. Shaqaalaha shaqeeya $6,368 baan ka helnay. Guryaha iyo idaacadaha 2,766.2 waa laga soo aruuriyey. Halkan waxaa ku qoran marka isbarbardhiggii maxaan idinka rabnay, maxaana soo galay, maxaa noo dhiman. Meesha u horeysa magacaa ku qoran, tan ku xigta waa lacagtaan raadinaynay waa 187, tan ku xigta waa lacagtaan helnay, tan ku xigtayna waa lacagta aan noo dhiman oo aan sugayno. Shaqaalaha 20,000 baan ku qorannay, 6,000 baan helnay, 13,632 way ku maqan tahay. Iskuullada 13,000 baa lagu qoray, 1,500 baa laga helay, 11,454 way dhimanta. Xaafadaha 10,000 baan ku qorannay, 2,766 waa naga maqan tahay, 7,000 waxaa naga maqan 7,233. Lacagta naga maqan waa 96,997.7 oo aan intaasoo qaybood aan ka sugayna haddii ilaa yidhaahdo.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan joogno lugtii ugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa in dadku ay aada isku weydiiyaan, muxuu ahay, Cawaale Stadium ma dhammaada miyaa? Intaas waxaa la leeyahay lacag baa la ururinayaa, intaas waxaa la leeyahay hawshii baa socota, laakiin alxamdulilaah maanta waxaa la joogaa lugtii ugu dambeysay.
Lugihii iyo jilbihii ku wada baaba'een aanu mataqaana meel nadiifoo wanaagsan oo ku habboon aanu mataqaana u diyaarin lahayn. Waad aragteen dhallinyaradeenii goortii loo tartamay hormoonkii lagu galay mataqaana Africa, waxaynu galay waana la ka qaaday, si xun baana loo ka qaaday xataa, laakiin absolutely annagoo aan lahayn garoonyaalan lahayn, dowlad aanan qabinin, waxba aanan haysanin, ee dhallinyaradii waxay gaadhay mataqaana inay halkaas ay qaybtaas weyn oo qayb libaax ka qaataan cayaarihii mataqaana dhallinyarada 17 years ahaa.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.